Codadka gaabanaya sheekh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. إن شاء الله raalli naga ahaada qadarka yarka ee daahidda waa un qadarta qasabtay in waqtigan bilowdo. Waxaan gelaynaa mubaasharatan darsigeennii ka horeeyey, kii ugu dambeeyey ee uu noo soo jeediyo Sheekh Maxamed Bocor, iyo muxaadaradiisii ugu dambeysay ee uu ku lahaa jalsadan magaalada Olbor ka dhacaysa. Muxaadaradan ciwaankeedu uu yahay khatarta ay leedahay khilaafidda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inuu qofka dookhiisa iska raaco ayadoo amar rasuul yaallo, khatar intee la-eg bay leedahay. Inuu Sheekh Maxamed inoo tafaftiro, jazahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله سبحانه وتعالى wuxuu noo tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray in la raaco, la rumeeyo, wixii uuna faray la qaato, wixii uu markaa naga reebayna laga haro, iyo amarkiisa in la khilaafo ayaa Rabbi nooga digaya. Wuxuuna farayaa in la raaco, wuxuuna farayaa in la rumeeyo, wuxuuna farayaa wixii uu naga reebay inaan ka tagno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa inaan khilaafno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waa uu caddeeyey, rasuul la soo diraa ma jiro oo Ilaahay uu soo diro dunida loo soo diro ilaa rasuulkaas la soo diray wuxuu qur-aanka noo caddeeyey in la ateeco, la raaco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidn illaah. Rasuul ma jiro xag alla laga soo diray oo ma aanan dirin buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala rasuul ilaa haddaan dirnayna in la ateeco, la raacaan u soo dirnay. Sidaasoo kale rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuuna farayaa inaan u hoggaansannoon raacno, amarna nala siiyo. Weliba khitaabkan ama hadalkan wuxuu ku socdaa dadka mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala uu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula. Dadka alla iyo rasuul rumeeyayow, Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansama oo rasuulkana u hoggaansamoo ateeca. Hadalkaana wuxuu si toosa ugu socdaa, siday aayaddu caddaysay, dadka mu'miniinta ah lagu boorinayaa inay rasuulka ateecaan, lagu tawjiihinayaa inay rasuulka ateecaan. Daacadaasna waxay noqonaysaa wax alle iyo wixii uu ku faro inaad qaadato, wixii uu kaa reebayna aad ka tagtid. Naftaadana waxay jeceshahay haddii uu khilaafsan yahay amarka rasuulka, waxay naftaada jeceshahay intaad dib u dhigtay rasuulka amarkiisa aad u hoggaansantid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab. Fii suurati alxashr. Wixii rasuulka uu idinla yimaado duduub weeye, qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha, waxaa laydiin faray Ilaahay uga baqa. Haddii aad diiddaan oo waxa alla idiin faray aad yeeli weydaan oo rasuulka wuxuu idinla yimid aad qaadan weydaan, wuxuu idinka reebay inaad ka tegi weydaan, ciqaab baad markaa u diyaargaroobaysaan. Amarka rasuulka waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo kale, maxaa yeelay daacadooda haddii rasuulka aad diiddo, Allah baan adeecay rasuulkaan diiday aad tidhaahdid, kufri weeye, waa gaalnimo. Sidoo kale Allah baan u hoggaansanahayaan raacaya, rasuulka raacima hadday timaadana waa gaalnimo, oo raacidda alla aad raacday waxba kama jiraan. Maxaa yeelay maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, raaciddaad nebiga aad raacaysid, daacadaad rasuulka ateecaysid, waxaad rasuulka kaa reebood ka tegaysid, intuba waxay ku xidhan yihiin adoo Allah u hoggaansamay weeye. Ma bannaana marka qof muslim ah oo alle iyo rasuul rumeeyey.
Qowl iyo ficil inuu kala hormara nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo sunnadii nebiga, qur-aankii Ilaahay subxana wa tacala iyo sunnadii nebiga ay taagan yihiin. Naftaadu waxay jeceshahay in intaad isa soo hordhigtid aad qaadatid oo aad tidhaha anuu tanaan ku qanacsanahay ama tanaan jeclahay. Qur'aankiina xaraj intuu kugu noqdo, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam dhib kugu noqoto, ma bannaana. Taana Allah subxaanahu wa tacaala waa ka digaya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Weliba mu'miniinta waxa lala hadlaya, dadka alle iyo rasuul rumeeyayow, qowl iyo ficil midna Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka hortii ha hordhigina. Weliba saxaabadii ugu waaweynaaye ummaddan Ilaahay qaybteedii doorta diinta ku ciseeyey ah ayaa aayadda lagu canaanananay oo ay yidhaahdeen anuu ninkaana ila fiican ninkaana ila fiican wey. Waa Abubakar iyo Cumar oo aad taqaanaan qiimiga ummaddan dhexdeed ay ku leeyihiin, diinta Ilaahayna ay ku leeyihiin. Hadalle ay yidhaahdeen nebigoo fadhiya daraaddeed baa aayaadkaas ay soo degeen oo Allah leeyahay qowl iyo ficil midna rasuulka Allah subxana wa tacala iyo rasuulkiisa ha kala hormarina. Sidaa daraaddeed ma bannaano qowl iyo ficil rasuulka calayhi salaatu wasalaam in aad kala hordhacdid, sharcigu kuuma oggolo, waa diiday sharciga. Digniin adag baa yimid oo ciwaanka weliba aan dhihi karno muxaadaradeennan ciwaankeega weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo ka digaya qofka rasuulka khilaafa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka digtoonaadeen, ha iska jireen kuwa khilaafaya rasuulka amarkiisa in ay ku dhacdo fitno ama uu ku dhaco cadaab xanuun badan. Ayadan cajiib weeye, ha iska jireen ba Allah leeyahay. Waa uga naseexaynaya Rabbi subxaanahu wa tacala inaan rasuulka la khilaafin buu ummadda uga naseexaynaya. Uu leeyahay ha iska jireen, ha ka digtoonaadeen, ha iska ilaaliyeen kuwa amarka rasuulka khilaafay in ay ku dhacdo fitno. Idan haddaadan doonaynin fitnatu dunya waalaakhira inay kugu dhacdo oo adduunka intaad ku nooshahayna shar ay ku asiibto, aakhira markaad tagtid Ilaahay cadaabkiisa in lagu geliyo haddaad ka baqaysid, waxaad aad noloshaada u ilaalisaa inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaaftid, qowl iyo ficil midna aad ku khilaaftid. Basharku waa indha ku garaadle. Waxaad arkaysaan dhaqankeenna markaad u fiirsatid, adoo gaari wada, surcadii ama degdeggii gaariga aad ku wadday haddii markaa waxa weye faasti aad ku socoto, boor ama shilta haddii uu kaa hor yimaada uu ku yaallo, digniin ay ku qoran tahay khatar baa meeshaa ka jirta, ama taraafigii qoladii wax ganaaxaysay baa hortaada socota meel joogta haddii lagu yidhahdo, ama booliskiiba aad aragtid gaarigaagana xaddiisu ay dhaafsan tahay, maxaad samaynaysaa? Gaarigii waad gaabinaysaa. Waxaad ka baqaysaa digniinta meeshaa ku qoran ee looxa ku qoran baad ka baqaysaa, waxa ay ka digaysa inay kugu dhacdaad ka baqaysaa. Sidaa daraaddeed baa surcadii iyo degdeggii aad ku socotay baad gaabinaysaa. Idan haddii waxaan dhaqankahe aan naqaaneen noocaas ah ee nolosheenna ah, boor bani aadam meel uu ku qoray oo weliba laga yaabo surcadaada haddaad ku socoto wax badan inaanay kugu dhicin, haddii aad ka baqdo surcadii gaariga aad gaabisay, famaa baaluka digniin Allah subxaanahu wa tacaala uu bixinayo, kitaabkiina ku qoran ee uu leeyahay rasuulka haddaad khilaaftaan waxaasaa idinku dhacayo. Lamid maal la mid ah electriga layrka ama korontada haddii ay bixiso digniin adag, jidhkaaga ama gacantaada ama lugtaada u dhowayn maysid. Maxaad ka baqaysaa? Inay ku gubto ama dhibaato ku geysataad ka baqaysaa ama aad ku dhimatid. Waa digniin ay bixisay wey. Idan Allah subxaanahu wa tacaala digniintiisii maxaad u malaynaysaa? Allah baa digniin bixinaya oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulka haddaad khilaaftaan sharu dunya walaakhira idinku dhacayso, waa fitna iyo cadaab adag ayaa idinku dhacaya. Idan waxaa Ilaahay noogaga digayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan khilaafno qowl iyo ficil, tasarufaadkeenna iyo maamulkeenna oo dhan, min laga bilaabo hoos ilaa meesha ugu sarraysa nolosheenna oo dhan, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi aan idhaahdoon dariiqiisii marno. Sidaan tilmaannayna daacada nebigoo la ateeco waxay la mid tahay adoo Allah subxaanahu wa tacaala ateecay. Oo Qur'aanka dhowr iyo 30 meelood baa arrintaasi ay ku soo aroortaa.
Dhowr iyo 30 meelood bay Qur-aanka kaga jirtaa, sida Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay: man yutic irasuula faqad ataaca Allaha. Qofka rasuulka ateeca, Allah subxaanahu wa tacaala buu ateecay. Oo waxa weeyaan qofka amarkiisa qaata, wixii uu ka reebay ka hara, Allah subxaanahu wa tacaala buu ateecay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Hawadiisa kama hadla, wax alli wuxuu ku hadlay nabigu wax Ilaahay u waxyooday wey, wax Ilaahay u waxyooday wey. Ummaddana daa'iman maslaxaddeeda ayuu ka hadlayaa, danteennuu nagala talinayaa. Idan dad dantooda lagala taliyey haddana dantooda aanan garanaynin inaan noqonno ma. Waxuuna faray marka waa inaan qaadannaa. Isaga laftiisii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, xadiidkii Abaa Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: man ataacanii faqad ataaca Allaha, waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga Nebi Muxameda i raacee, i ateece, ii hoggaansama, Allah subxaanahu wa tacaala buu ateecay. Qofkii aniga Nebi Muxameda i caasiya, Allah subxaanahu wa tacaala buu caasiyey. Idan iyadoo arrintaa digniinta adag ay taallo, ee weliba hadalku meesha adag ku xidhan yahay, shareecadiisii oo na dhex taalla, in intayoo la khilaafo naftaada iyo hawadaada waxa ay ka dooratay nooc walbana weeye. Mukhaalafadda rasuulka markii la leeyahay, wax walba oo sharcigan shareecatulmuxamadiya raalli aanay ka ahayn oo aad samaysid, maxaa ugu yar? Cuntada la cabayo iyo cabbitaanka biyaha la cabayo, dharxerasho iyo xukunka iyo nidaamka iyo dhaqanka iyo qoys, waxoo dhanba, dhammaan wixii shareecadu ay ku fartay waa waxa Nebi Maxamed ku faray calayhi salaatu wasalaam. Waxay shareecada kaa reebtay oo dhanna waa waxa Nebi Maxamed uu kaa reebay. Idan waxay shareecadu ku fartay Nebi Maxamedna ku faray waa wax Nebi Maxamed uu ku faraye. Haddii aad ku khaldantood ka leexatid, adoo Nebi Maxamed caasiyey bay la mid tahay. Noloshaada marka adiga dib isugu noqo, adiga isbaarn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ku dayatay qowl iyo ficil labaduba? Wixii ka soo arooray ma qaadatay ee xaq ah ayaa lagu faray? Wixii uu kaa reebay ma ka hartay? Sidaan weysada shareecadu ay ku farayso. Idan jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala aad jeceshahayna waxay kaaga xiran tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad raacdid, sida fii suurati Ali Cimraan Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad tihiin tuxibuuna Allah, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed raaca, yuxbibkum Allah, Ilahay waa idin jeclaanaya. Idan maxaa marka lagu xiray? Haddii aan Allah jacaylkiisa rabno, Allah inaan jeclaanna aan doonayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu na jeclaada aan doonayno, annagana Allah aan jecelnahay, waa inaan Nebi Maxamed raacna calayhi salaatu wasalaam, waa inaan raacnaa. Haddii marka nebiga la raaci waayo, shareecadiisii dariiqiisii laga leexdo, calaamad waxay u tahay Allah subxaanahu wa tacaala inaanan jeclayn, Ilaahay inuusan annaguna dan naga lahayn, maadaama aan raaci weynay waddadiisii, dariiqii Nebi Maxamedna aan ka leexannay wey. Weliba marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la raacayo ee Allahna la jeclaanayo, kuma xidhna zaban. Xilli aad baahan tahay kuma xidhna, xilli aad dharagsan tahay kuma xidhna, xilli dhibaato aad ku jirta iyo xilli aad barwaago ku jirta kuma xidhna, xilli culays uu ku saaran iyo xilli fudayd aad ku jirtaa kuma xidhna. Fii kulli xiin weeye. Noloshaada oo dhan, haddaad dhib ku jirtid iyo haddaad dheef ku jirtid, intuba waxaa lagaa doonayaa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u hoggaansatid oo aad raacdid weeye. Laakiin maanta maxaad arkaysaa? Maanta waxaad arkaysaa xoogaa baa la yar si noqonaya, waxbaa qofka si ka noqonayo, dariiqii rasmiga isagoo inxiraaf inta laga sameeyey laga leexday wey, oo waxyaabo kale la doortay. Bale nolosheenna maanta markii la fiiriyo, sidaan u dhannahay, ilaa cid Ilaahay u naxariistay mooyaane, nolosheenna markaad fiirsato waxaad arkaysaa inta gaalo lagu dayday iyo inta Nebi Maxamed lagu dayana, inta gaalo lagu daydaa badan. Xaqiiqada jirta tan wey. Inta gaalo lagu dayday iyo inta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo, inta gaalo lagu daydaa badan. Ilaa lagu sifoobay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii ay galaan god maansologole, haddii ay galaan xitaa waad ka dabagelaysaan. Tii baa maanta lagu jira. Gaal miyaa jooga? Haa, Alla ila meesha khayrun baan ku jira, annagana aan galno. Idan doorashadeennii marka maxay noqotay? In dariiqii Nebi Maxamed laga leexdo, axkaamtiisii laga leexdo, shareecadii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dhiibay laga leexdo, loo leexdo markaa qaanuunkii gaalada, dhaqankoogii, nidaamkoodii, waxay iyagu jecel yihiin in loo leexdo ee lagu qanca weliba.
Ilaa dadku qaar ay yidhaahdaan zamankan hadda aan joogno saalixba uma aho, kuma habboon in kitaabka Ilaahay la qaato. Fahadii musiiba wey ummadda ku dhacday, in laga digtoonaadana ay tahay. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado oo la raaco ayaa Allah kugu jeclaanaya, adna calaamadii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu ku jeclaanaya kaa dullifaysa oo ay kaa muuqanaysaa. Calaamadna taasay u tahay. Mana ansaxayso ilaa nolosheenna oo dhan aan ku noolnahay siday u dhantahay aan raacsiinno. Maxaa Nebi Moxamed hadalkan ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ka yidhi? Ma reebay, ma qaat, yacni mana amray ilaa aan nidhaahdo wey. Taacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ateeco keliya kama ratibanto nolosha adduunka toosnaanteedoo keliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam taacadii amarkii uu ku faray oo la qaato, khilaafkiisana laga leexdo, wixii isaga uu markaa kaa reebay aad ka reebtoontid, waxaa ka ratibmaya aakhira inaad janno heshid, thawaab iyo ajir aad heshid, Ilaahay meel fiican ku geeyo, Allah uu ku jeclaado. Sidoo kale mukhaalafo lagu sameeyo wixii Nebi Moxamed uu la yimid, noocay doonaanba ha noqdaan, uu la yimid oo shareecadii ah, waxaa ka dhalanaya naartii jahannamo xanuunka badnayd oo lagu geeyo adduunka intaad ku nooshahay oo aad dulli ku noolaatid. Xitaa adigii Soomaaliya haddaad doonto inaad raaxo ku jirto, raaxo kuma jirtid, dulli inaad ku noolaatid xaggee ka jirta wey. Taasaa ka dhalanayso. Maxaa yeelay shareecada looma soo dejinin keliya in layska sardiyo la mutaalacaysto, laakiin yani waajibaad layska gudanayo la samaynaya ma, laakiin waxa weeyaan qofka inay ka dul muuqataa la doona noloshiisa oo dhan, qofku inay ka dul muuqato wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummaddayda oo dhan jannaday gelayaan ilaa qofka diida mooyaane. Xadiidkan aad oo dhegaysta, ummaddayda oo dhan jannaday gelayaan qofka diida mooyaane. Waxaa cajiiba marka, jannada yaa diidaya? Saxaabadu way weydiiyeen, qiila waman ya'ba yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahu, janno yaa diidaya? Hadda dadkoo dhan jannaday galayaan ilaa qof iska diidoo yidhahda anuu jannada ma rabin mooyaan. Kaalay jannada wada gala haddii inta la yidhahdo, qof uu yidhahdo anuu jannada ma rabe, iga taga. Idan wuxuu leeyahay dadkoo dhan jannaday galayaan ilaa qof diida mooyaane. Saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa janna diidaya rasuulka Allow? Arka marka qofka jannada diidaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Aniga rasuulka qofka i ateeca jannaduu tegaya, jannaduu gelaya. Qofkii i caasiyo ariiqayga khilaafaana waa diiday jannada. Idan sax weeye, waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii ka leexda ee caasiya Nebi Moxamed ee khilaafa, xadiidka Bukhaari baa warinaya, waxa weeyaan janno waa diiday, janno diidi weeye kaa. Idan fitankii iyo cadaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka digay ayuuna kaa isaga ah ku dhacay. Qofka mu'minka ah uma habboona inuu ka leexdo shareecadan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, diinta macaanka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu soo dejiyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Raxmadda iyo naxariista waxaan ku heli karnaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa oo aan ateecno. Haddaan khilaafno halis weeye. Allah wuxuu leeyahay: wa atiicu Allaha waalrasuula lacallakum turxamuun. Allah ateeco, rasuulkiisana ateeca, waxaad mudantihiin in laydin naxariisto. Meeshii maxaa ka baxay? Haddii Allah la ateeci waayo, rasuulkana la khilaafa calayhi salaatu wasalaam, waddadiisi mee waddo kale la maro, noloshaadoo dhan aad ka leexisid, hee lagu naxariisan maayo. Hanuunka sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu fii suurati Nuur Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlaayay, wuxuu leeyahay marka taacada rasuulka laga hadlaayay: wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Haddii rasuulka aad ateecdaan ee shareecadu la yimid aanad ku khilaafin, waad hanuunaysaan. Idan hanuundoon haddaad tahay waa in rasuulka aad raacdid wey. Hanuundoon haddaad tahay waa inaad rasuulka raacdid waddadiis ood u hoggaansantid wey. Haddaadan hanuundoonayn waa goon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasoo kale: qul atiicu Allaha waarasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca. Daacadaa rasuulka iyo Allah la ateecay haddii aad ka jeedsataan, Waxaad ogaataan Allah subxaana wa tacaala gaal ma jecla. Bimacnaa meesha maxaa laga dhadhansan karaa? Waxaan sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo ta rasuulka inay isku xiran yihiin oo aan laga aqbalaynin Allaan ateecay rasuulka adeeci maan laga aqbalaynin. Idan haddii rasuulka aad adeeci weydo oo rasuulka aad u hoggaansami weydo, meesha gaalnima ku jirto. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay fain tawallow, daacada rasuulka haddii laga leexdo ee la khilaafa waddadiisa, digtoonidii baa weli socota, Allah gaal ma jecla. Qofka ka leexday rasuulka daacadiisana gaal wey. Tan rasuulka iyo tanna waa isku mid wey, oo Ilahay rasuulkiisa oo la adeecay rasuulka oo la adeeco. Maxaa yeelay haddii laga leexda ti alla rasuulka waa laga leexday, haddii tii rasuulka laga leexdana ti alla waa laga leexday. Way isku xidhan yihiin labadooda, kalama baxaan. Allah wuxuu leeyahay waman yutic illaaha. Waxaa marka la doonayaa bishaaradii, haddii alla la adeeco rasuulkiisa la adeeca, maxaa la helaya? Waxaa la helayaa janno. Haddii laga jeestana waa cadaab. Waa caddah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Qofkii alla adeece u hoggaansama, ilaah rasuulkiisana u hoggaansama, alla wuxuu gelin doonaa janno hoosteeda ay socoto, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, janno hoosteeda webiyaal khamro iyo caano iyo nooc walba ay socdaan ayaa qofkaasi la geynaya, nimcay barwaaqo u helay. Amaa qofkii daacada rasuulka ka leexda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naari doonaa, uu cadaabi doonaa cadaab xanuun badan, cadaab xanuun badan buu cadaabi doonaa. Qofkii rasuulka diida ee caasiya, caasintuna ha u fahminoo keliya, bimacnaa waxa weeyaan qofka gaalka noqday oo keliya ma aha. Maxaa yeelay nebi qofka muslimkii gaalkaba waxay ku kala duwan yihiin, Nebi Muxamed shareecuu la yimid, kan waa qaatay, kanna waa diiday. Gaalka iyo muslimka saasay ahaayeen. Adigu marka haddii shareecadii Nebi Muxamed uu la yidhahdo Islaam afka ka sheeganaya, Islaam adoo afka ka sheeganaya, wixii Nebi Muxamed uu la yimid haddii aad khilaafto, khataraad ku sugantay, adoo rasuulka caasiyey wey, adoo rasuulka caasiyey. Idan Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay waman yacsi allaaha warasuulahu faana lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofka alla caasiya rasuulkiisana caasiya, way isku xidhan yihiin. Rasuulka qofka caasiya alluu caasiyey, qofkaasi wuxuu leeyahay naarta jahannama isagoo ku waaraya, naarta weligii ku jiraya wey. Naarta muxuu u galo ugu waaray? Cisyaankii rasuulku ku sameeye dariiqiisa uu ka leexday daraaddeed wey. Idan mukhaalafatu rasuul waa halis wey. Sidoo kale waxaa Allah leeyahay waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Qofka alla caasiya rasuulkiisa caasiya, xuduuddii Nebi Muxamed shareecada uu la yimid ay celin weydo xuduuddeedee dardara, qofkaas isaga ah Ilaahay wuxuu gelin doonaa naar isagoo ku waaraya weligeed. Cisyaanka rasuulka iyo mukhaalafadiisa waa arrin halis oo Ilaahayna in badan noogaga digay wey. Qofka muslimka marka maxaa looga digayaa ee loo diidan yahay? Noloshiisa oo dhan in intayuu fiiriyo shareecadu maxay ka waafaqsan tahay, maxay khilaafsan tahay, inuu ku fakaro. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagala hadlayaa waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu jeceshahay haddii aad ka dooratid amarka rasuulka. Wax badanoo naftaadu jeceshahay baa jira, wax badanoo nafteennu jeceshahay baa jira. Waxay nafteennu jeceshahay amarka rasuulka haddii aan ka dooranno, keenna aan dooranno oo ka rasuulka aan ka tagno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa inay cisyaan tahay, ahlu naarnimo ay tahay, baadinimo cad ay tahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Diqa ayadda waxa weeyaan hadalkii ugu dambeeyey, wamaa kaana limu'minin, nin mu'mina xaq uma laha, gabar mu'minadana xaq uma aho, laa'iq uma aha, uma suubana. Idaa qada allaahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkiisa hadday tala gooyaan, amar ay gooyaan, an yakuuna inay u ahaato lahum iyaga alkhiyaratu doorasho. Nacam, Ilaahay rasuulkiisa sidaan yidhi. Mar haddii alle rasuul ay yidhaahdeen way fiican tahay, laakiin waa wax aad u wanaagsan, qur'aanku waa xaq, laakiin sida ay dhacdo waxa laga hadlaya taa wey, sax ma ah. Waa inaad ka digtoonaatid.
Waa inaad iska ilaalisid. Weliba aayaddu sababkeega wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Zaynaba Zayd u doonay, Zaynabana xoogaa ay ka yar madax taagtay guurkii Zayd ay diiday. Walaalkeed Cabdullaahi ibni Jaxshna uu yidhi: anucdii banaatina mawaaliina, gabdhaheenni miyaa kuwii annaga aan addoonsan jirnay aan siinayna? Hadalkaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyey aayaddan iyada ee weliba sifada ugu dambaysa la gaarsiiye: waman yacsi llaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Alla iyo rasuul qofkii caasiya baadinimo cad buu lumay. Kudaydaa nala leeyahay, khilaaf iska dhaaf, kudayda Allah subxana wa tacala muxuu leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira wadakara allaha kaiiran. Waxaa idinku sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu soo dirsaday ku dayasho wanaagsan. Weliba qofka alla iyo aakhiro raja leh ee Ilaahay weji wanaagsan inuu la hortaga doonaayo, aakhire inuu janno gala doonaayo, dariiqa Nabi Maxamed ha maro, yuusan khilaafin waddada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha ku taagnaado noloshiisoo dhan, hadday libiskiisa tahay, hadday tahay socodkiisa, hadday tahay dhaqanka gurigiisa, hadday tahay hadalkiisa, hadday tahay tallaabadiisa, nooc walbo ay tahay. Ta salaadii markii Ilaahay subxana wa tacaala ka hadlaayay, Nabi Maxamed ayuu noo soo diray, isagaa qudwa noogala dhigay. Waana ta nabigeenna uu leh calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sida anigoo u tukanaya adiga aragteen anoo u tukanayo u tukada. Idan nooc walba waa inaad Nebi Moxamed dariiqiisa ku taagnaatid wey, oo aad ku dayatid xayaatadaadoo dhan. Ragga saxaabada ah sida Cabdullaahi bni Cumar oo kale muxuu samayn jiray? Qowl iyo ficil iyo hadalka intuu gudbay, maalin markuu nebiga geeriyooday kadib, maalin maalmaha ka mid ah haddii ay dhacdo inuu maro xilligii nebiga uu noolaa, isagoo nebiga meel la maraya, geed nebiga xaggaa waddadii baa tan ahayd, geed xaggaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala wareegtay, haddii uu ku tago muxuu samayn jiray? Hadda nebigu waa geeriyooday, waa wad meel baa la socday, geed baa meesha ku yaalla, isagoo maalin maalmaha ka mid a nebiga la socduu nebiga geedka kale xagga kala wareegay. Siduu sunnadiisa u raacraacayo, waddada toosba mari jirin, geedka meeshuu nebiga kala wareegay buu kala wareegi jiray, itbaacan linabiy sala allahu alay wasallam, raacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacaya iyo ku dayasho uu ku dayanaya daraaddeed. Annagana maanta maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa heer waxaa la taagan yahay, heer waxaa la taagan yahay cuniddii iyo cabiddii wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay maxaa ku jaban maanta in la yidhahdo, su'aala laga keeno. Heer wixii Alle xarimay in la dabagaloo la yidhaahdo siday ku dhacday sidaan. Idan raacidda nebiga sidaa maha calayhi salaatu wasalaam. Raacidda nebiga fikirkaaga hadday tahay, hadday tahay qalbigaaga, hadday tahay ficilkaaga gacanta ah, hadday tahay ficilkaaga lugta ah, intuba waa in nabiga aad ka raacday ood ka dayid. Markaasaad hanuun dhaba helaysa. Allahna leeyahay: wattabicuuhu lacallakum tahtaduuna. Raaca, waxaad mudan tihiin inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii aad ku hanuuntaan ayaa markaa aad mudan tihiin, nebiga raaca. Khilaafka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafa maxaa ka mid ah? Xitaa shayga mararka qaar baa dhici karta adoo cibaado u malaynayo, cibaado adigoo u malaynayo in uu noqdo in nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku khilaafto. Wayna dhacday isagoo nool rag saxaabada ka mid ah oo saddex nin ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa u tegey, oo Cabdullaahi ibni Madcuun uu ka mid ahaa. Xaasaska nebigay u tageen, waxay doonayaan siduu nebigu u cibaadaystay inay weydiiyaan. Iyagu markaa waa khayrdoon, niyaddooda khayrdoon wey. Way u sheegeen, waa loo sharaxay, sidaasuu u cibaadaystaa baa la yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa kaannahum taqaalluuha, yacni waaba iyagoo yaraystay oo yidhi rasuulullaahi oo Ilaahay uu doortay oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, cibaadadiisu haddii ay heerkan taagan tahay, annaga xaalkeenna ka warramay yidhaahdeen. Alle meel cidlahan taaganna. Saddexdoodii baa ninba gaar u dhaartay. Nin muxuu yidhi? Dumarba guursan maayo buuri, wax guur la yidhahdoo dhanba waa ka hadhaya, maxaaba lay mashquuliyaa buuri.
Guuroo dhan baan bannaan ka dhigaya, maxaaba wax i mashquuliyo howlahaasoo dhan ba i geliyey, dumarba guursan maayo buuri. Ninna wuxuu yidhi weligay maalin walba waa soonnana, soon abadiyan han soonaanaya, maalin walba waa soomaya. Ninna wuxuu yidhi habeen walba salaatuleyl baan u taagnaanaya. Hadda waxaa isweydiin mudan, daahirka shaygan markaad aragtid wuxuu eg yahay cibaado. Soon waa cibaado, salaatuleyl loo taagnaadana waa cibaado. Sidaa daraaddeed markay arrintaasi iyo go'aankaa iyo qaraarkaa gaareen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maqlay. Nabigu uu maqlay, waa u yimid. Maxaa lagu yidhi? Antum aladiina qultum kada wa kada. Ma raggii sidaa yidhi sow ma ahidin? Markaasay yidhaahdeen haa yaa rasuul Allah. Kelmadda nabigu ku yidhi maxay ahayd? Anaa alle idinku cabsi badan, waan guursadaa, waan seexdaa, leyl waan tukadaa, waan soomaa, waan afuraa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii buuri. Shaygii cibaado wuu eg yahay. Soon waa cibaado sidaan tilmaannay, salaatuleyl waa cibaado sidaan tilmaannay, haddana maxaa lagu eedayaa? Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah oo kama sugna nebiga, waxaan nebiga aan ka sugnaanin weeye waxa aad faraha la gasheen. Sidaa daraaddeed bay canaanta ku mutaysteen ilaa la yidhaahdo faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda ka leexdo iga mid ma aha baa la yidhi, isagoo cibaado u eg. Famaa baaluka, marka maxaad u malaynaysaa qof noloshiisa oo dhan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dariiqiisa ay khilaafsanta? Annagana maanta diintiiba waxaan u qaadanay intaan yar ee salaadihii iyo soonkii iyo oo weliba haddii iyagii aan saxna la taagay oo aan saxnayn bilkaamil. Shareecadu siday u dhan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagula dardaarmayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la ateeco. Shayga cibaada hadduu uu eg yahay xitaa la diiday, maxaa yeelay adigu shaaric ma ahid, wax ma kordhin kartid, wax ma ziyaadin kartid. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ayuu arrintaa ka hadlay. Xadiidkii Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii la yimaado diinteennan tana wax aan ka mid ahayn ku soo dara, meelu geyna isagaa yaqaan. Riwaayadii kale Muslim uu warinayana ay ahayd man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Shareecadan Ilaahay uu soo dejiyey, diintan waxa ay fartay waxaan ahayn qofkii qaatee la yimaada, sida maanta muuqata meelaha qaar, waa halis weeye. Idan manhajkii salafka, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey dadka siday u khayr badan yihiin, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, ama khayru lquruuni qarnii uma waa saddex qarni weeye. Qarnigu isaga noolaa, kan ku xiga iyo kan ku sii xigay. Asbaabtu waa maxay? Waxyaabaha bidcah baa yaraa, waxyaabaha bidcada ah ee diinta lagu soo daray ee aan diinta shaqo ku lahayn iyo mukhaalafada rasuulka aad u yarayd. Wixii ka dambeey maxaa dhacay? Arrintu meel halisa bay gaartay. Sidaa daraaddeed mukhaalafada nabiga calayhi salaatu wasalaam ciqaabullaahi baa lagu mutaystaa. Bidco fara badan oon diinta ku jirin oon shaqo ku lahayn ayaa maanta lagu soo daro. Aad aragteen heerarba aan gaarnay bidcooyinkii magacyo inta loo baxsada la yidhaahdo tan waa fulaan, tan waa fulaan, tan waa fulaan la yidhaahdo. Diinta iyadoo dhammaystiran Allah subxaana wa tacaalana ka hadlay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, iyadoo ay taal. Waxaan tilmaannay hawadaada waxa ay ku fartay inaanad ka door qaadan karin wax Allahi rasuulkiisa ay ku fareen. Daacada rasuulka iyo tan Allah inay isku mid tahay. Rasuulkoo la raaca calayhi salaatu wasalaam janno in lagu tagayo, ciddii rasuulka raaci weydana jannada ay diiday. Waxyaabaha diinta u eg diinna aan ahayn ee lagu soo dara diinta islamarkaana cibaado loo maleeyo ee maanta badankeennu aan ku mashquulsannahay, iyaguna rasuulka isagoo nool inuu ka canaantamay sidaa saddexdiinana hadda aan soo qaadannay. Qowl ahaanna uu yidhi man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Maxaa yeelay diintu waa kaamil, ma jiro shar ilaa Nebi Maxamed waa nooga digay, ma jiro khayr ilaa waa noo sheegay. Imaam Maalik marka uu ka hadla arrimaha noocaas ah Imaamu daari ilhijra Maalik ibnu Anas marka uu ka hadlaayey waxaa ka mid ahayd hadalladiisa, waxaa ka mid ahayd: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala. Qofkii la yimaada wax cusuboon diinta islaamka ku jirin, isagoo uu arkaya inay tahay wax wanaagsan, wax cusubo wanaagsan, qofkaasi wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed risaaladii khiyaanay, uusan risaaladii wada sheegin buu sheegtay. Maxaa yeele Nebi Maxamed haddii Ilaahay uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum, diintii la taam yeelay ee Ilaahay uu soo wada dejiyoy taam tahay, Nebi Muxamedna shar ma jirto ilaa uu noogaga digay, khayr ma jiro ilaa uu noo sheegay. Markaa kadib haddii jeebkayga intaan wax kala soo baxon shareecada islaamka ku khilaafo ee aan idhaahdo waxani waa wax fiican, been hawaaskii wuxuu noqonayaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay mid risaaladii khiyaanay, walciyaadu billah. Waana arrin kufri ah oo gaalnimo ah. Imaam daarulhijra saas, waana run xaqiiqadii saas weeye. Maxaa yeelay haddii wax khayr ay jiraan isagaa noo sheegi lahaa. Sidaa daraaddeed baa bidac fara badan oo lagu soo daray, maxaa dhib ku jira, waa khayr maanta in la yidhaahdo, arrintaasay maraysaa. Ummadda tan maanta xilligan aan joognana uma wanaagsana ilaa wixii awalkeedii hore u wanaagsanaaday mooyaane. Waxaan wakhtigaas diin ahayna maanta diin noqon maayo. Xilligaas diin aan ahayn oo aan diin loo aqoonin maanta diin noqon maa, ciddii ka dhigtana diin u noqon maysee, waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtamay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka khilaafa rasuulka, shiqigu waa dhinac marid weeye. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofkii khilaafee garab mara, shareecadan uu la yimid khilaafee garab mara, diintii kaamilkayd wax ku soo dara, dhaqankiisii dhaqanka Nebi Maxamed khilaafsiiye ku dayda gaala iyo waxyaabo noocaasa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunka iyo xaqii markuu u caddaaday dabadeed, wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, raaca markaa waddadii mu'miniinta wadda aan ahayn raacda, nuwallihi maa tawallaa, waxa isaga uu ka weli dhigtay baa looga dhigaya weli. Markaasaa jahannama inta la geliyo, wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira, inta la geliyaana lagu gubaya, meel loo ahaadana jahannama u baasle. Ciqaabkaa jahannama in la geliyo wuxuu ku mutaystay khilaafidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii uu khilaafay ayuu ciqaabkaas isaga ku mutaysanaya. Maxaa yeelay nebiga sidaan tilmaannay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, kama hadla hawadiisa, waxyi loo waxyooday unbuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waa halis, waa halis, ummadoo dhan baana loo soo diray. Qof walba oo maanta dunida ku nool Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebi buu u yahay. Idan bidacan faraha badan leh ee layska soo qaatay halisteeday leedahay. Xukunka Nebi Maxamed haddii xukunkiisa la khilaafaa munaafiqii gaal la noqonaya, haddii loo hoggaansamo la raacana mu'miniin baa la noqonaya. Waanay tanay ku kala hadleen Suuratu Nuur, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo mu'miniinta markii laga hadlay: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih. Qofka mu'minka Alleh rasuul markii loogu yeeray la yidhahdo war waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama ah, waxaan rasuulkiisa raalli kama ah, waa khilaafsan tahay shareecadii, markii la yidhaahdo ee loogu yeeray kaale la yidhaahdo ee xaggaa loo xuguntamo, qowlkiisa wuxuu noqonayaa waan maqlay, Alla iyo rasuulkiisaanan u hoggaansamay. Ilaahay qoladaa wuxuu ku tilmaamay inay qolo muflixiin oo liibaantay ay yihiin. Qofka Alla iyo rasuul adeeco Ilaahay ka baqaana, qofkaasna waa faa'iso, waa qof liibaanay wey. Amaa qofkii diida waxa Alla iyo rasuul loogu yeeray, munaafiq buu magaciisa noqonaya ama gaal buu noqonaya. Qur-aankuna waa ka hadlay xagga xukunka markuu ka hadlaayay, nooc kastuu noqon kara qofkaan ku raalli noqonin rasuulka shareecadan uu la yimid, munaafiq buu noqonaya. Marka duuduub ahaan arrinku wuxuu noqonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qowli ficil wixii uu la yimid, wixii hortiisa lagu sameeyey ee uusan diidin uu ka raalligay ka dhigan tahay in loo hoggaansamoo la raaco. Waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr qodoboon badnayn dhaqamadeenna caadiga ah. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin gacantiisa bidixda ah cunto ku cunayo. Xadiidkan aad u dhegeyso. Gacantiisa bidixda ah nin cunto ku cunayo ayuu arkay.
Markaasuu nabiga la hadla, wuxuu yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun buu yidhi. Nabigaa la hadlay, gacanta bidixduu cuntada ku cunay. Markaasuu nabiga yidhi: midigta ku cun. Markaasaa wuxuu yidhi: ma karo, laa astatiicu buu yidhi, ma awoodo inaan midigta ku cuno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Lastatacta buu yidhi, maa manacahu ila alkibr. Ma awoodido, ma kartid buu yidhi, wax aan kibir ahaynoo u diidayna ma jiro. Gacantii waa dhacday ninkii markii wixii ka dambay dib uma intifaacsan gacantii. Shalal baa ku dhacay, gacantii waa dhacday. Dib ninkaa gacanta ugama faa'iidaysan. Muxuu ku mutaystay markaa in gacantiisii uu waayo? Muxuu ku mutaystay? Khilaafkii shareecada Nebi Maxamed uu khilaafay wey, iyo Nebi Moxamed qowlkiisa uu khilaafay. Waxaa marka isweydiin mudan, mar qura ninka saa u khilaafay ee gacantiisa saa u baaba'day, haddii saa uu noqday, annaga nolosheenna balka warrama. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolosheenna imisay khilaafsantay? Waa waxaan la koobi karin wey. Idan waxaad ogaataan waa arrin halis ah. Bale maanta waxaad arkaysaan in badan oo shareecada ka mid ah in la garab maray, iyadoo la leeyahay waxaan hadda aad taqaanaan la akhrinaye mawliidkii la yidhaahda Nebi Maxamed xuskiisii la leeyahay waa nooga raali, khilaafka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Waa bidcadaan ka hadlaynay wey, khilaaf Nebi Maxamed oo weliba haddii aad ka hadashid la leeyahay, haddii aad ka hadashid adigii baa mubtadica. Sunnadii Nebi Muxamed oo la nooleeye laga hadlo ayaa adigu waxaad ku noqonaysaa mubtadic baad ku noqonaysaa, oo weliba loo bixiyey dadka nooca uga hadlo inay yihiin sallidiid. In badan waad maqashaa, nebiga kuma salliya, waa sallidiid baa layidhi. Hadii musiiba wey. Bale mararka qaar markaad u fiirsato iyagu sallidiid ay yihiin. Leesh marka ay xadraynayaan ama la dekrinayo ama mawliidka la akrinayo, maxaa la leeyahay? Salluu cala nuuri aladii caraja asama yaa fawza man salla calayhi wasalam baa yaa fawza man salla, yacni salluu cala nuuri aladii, maxay micnaheedu yahay? Ku salliya iftiinkii samada koray baa la leeyahay. Saddex safo ama laba safo iska soo horjeeda waa qoladaas amaray bixinayaan, waxay leeyihiin salluu cala nuuri aladii caraja sama. Kuwaana way ka soo horjeedaan, waxay leeyihiin salluu cala nuuri. Labada qoloba amar bay isa siinayaan, qof amarkii qaadanana ma jiro. Kuwan waxay leeyihiin nabigu ku salli, kuwan waxay leeyihiin nabigu ku salli, kuwan waxay leeyihiin nabigu ku salli, kuwan waxay leeyihiin ku salli. Qolo amarka qaadanaysana ma jirto. War waxaan waa bidca haddaad tirahdeen, adigii baa salladiida, nabigu ku sallin maayaa la leeyahay. Idan halis weeye. Waxay ka mid tahay bidaca Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qarnigii uu noolaa aan shaqo lagu lahayn, kii ku xigayna shaqo aan lagu lahayn, kii ku sii xigayna shaqo aan lagu lahayn, ee yimid 300 iyo dhowr sane kadib diinta la soo dejiyey. Waa maxay? Haddii aad ka hadashidna waxaa lagu leeyahay bidcow la yimid baa lagu leeyahay. Idan waa arrin halis ah oo weliba lagu dikrinayo mararka qaar Nebi Moxamed cilmigiisa inuu ka mid yahay cilmigii looxul maxfuudka iyo qalamka oo Ilaahay bis u qarsoona oo kale. Idan waa arrima halisa wey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo Nabi Maxamed raacitaankiisa, inuu Ilahay nagu irsaaqo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii inaan raacno Rabbi subxaana wa tacala inuu nagu irsaaqaan Ilahay weydiisanaynaa. Kuwii sunnadiisa nooleeya ee un ku noolaada ee ku dhinta ee lagu soo saara Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Kuwa sunnadiisa ku noolaada ee ku dhinta ee lagu soo saara Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Kuwa aan ka qadin xawdkiisa kuna caba shareecadiisa raacid ay raaceen Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. وإلى هنا انتهت مقالتي، وشكر الله حسن استماعكم، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله خيرا شيخ محمد iyo kelimadiisii ugu dambeysay ee ku saabsanayd mowduuca culus. Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa noo aqbalo, kuwa rasuulkooda raacan Allah naga dhigo.